الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Wa can Cuqbata bni Camr waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: alam tara aayaatin unzilad haadihi leylata lam yura mislahuna qadu. Alam tara, miyaad ogeyn? Alam tara, alam taclam. Cuqba binu Caamir buu u warramayaa nabigu, ma og tahay buu yidhi, aayaatin aayado unzilad la soo dejiyey haadihi leyla, war aayado xalay laygu soo dejiyey miyaad og tahay, lam yura aan la aragoo mislahuna ayagoo kale qadu weligayba arag, ayagoo kaleba dee adduunyada laguma arag. Qul acuudu birabbi alfalaq wa qul acuudu birabbi nnaas. Aayadahaas xalay laygu soo dejiyey ayagoo kalena aanba la arag ya. Waqad istacaada bihimaa sala allahu calayhi wasalam, nabigu labadan suuradood Ilaahay buu ku magan galay oo wuu akristay lamaa saxarahu, markuu sixiray Labiid ibnu Lacsam ninkii la dhihi ya Labiid ibnu Lacsam, oo fadahaba canhu dalika bilkuliyati, sixirkii baa ka tegey. Kaa yahuudiga ah Labiid ibnu Acsam baa la dhihi jiray, mid yahuudi u ahaa. Nabigu wuu sixiray oo intuu shanlo soo qaaday, shanlo manaa ilkaheedii oo jajabnaa iyo timo iyo baalka geedkan timirta la yidhaahdo ubixiisa wax ka mida iyo yuu isku dardaray oo markaasuu balaayad fag ah ku sameeyey sixir, kaasuu nabiga ku sixiray. Xoogaabu marka nabiga waxaa la moosiinayaa shayga inuu sameeyey, mana uusan samaynin. Sixirkaas yaree nabiga lagu sameeyeyna wax yacni nabinimadiisa iyo waxyiga wax u dhimaaya ma ah, maxaa yeelay waan wax yaroo jirkaana maogay, wax caqligiisa iyo wax isbedelay maahayn. Marka suuradahana la soo dejiyey, suuradahan markuu akristay wixii oo dhan waa iska baaba'ay, sixirkii waa baaba'ay. Marka haddii suuradahan waa mucawidaad weeyaho, Ilaahay baa lagu magangalaayo, wax xun oo dhanba ku qaban maayaan haddaad ayaga akrisata wey. Habeenkii markuu seexanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gogasha tago, ikhlaaska, qulwallaha iyo labadan suuradood, barabulfalaq iyo barabinaas buu akrisan jiray, oo gacantiisa intuu ku tufo yuu ismarmarin jiray, jirkiisa oo dhan buu marmarin jiray, markaasuu seexan jiray. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yatacawadu min aljaani, jinniga ayuu kaga magangeli jiray, wa caynil insaani, insaanka ishiisa ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Allahuma ini acuudu bika min jaan wa min cayni linsaani wa min asixri wakada wakada buu dhihi jiray, Ilahay buu ka magangeli jiray. Xataa nazalat ilmucawadataani, labadan suuradood ilaa ay soo degeen. Falamaa nazalataa, markay mucawadaad aho, Ilaahay baan magan galay dhaho, waxaan ka magan galay wixii shar loo dhanoo, min shari qaasiqin baan ka magan, wahaakada. Ayaga naftoodaaba kuu tilmaamayo. Marka wixii shar loo dhan mar haddaad ayaga akrisato maba la kulmaysid. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, waqaala xadiisun xasanun. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaal: min alqur'aani, qur-aanka waxaa ka mid a suuratun, suurad baa ka mid a qur-aanka, 30 aayatan, 30 aayadood weeye suuraddaas. Shafacad, way u shafeeca qaaday, lirajulin, nin bay u shafeeca qaaday, xataa qufira lahu, ilaa loo dembi dhaaf. Aad buu u akrin jiray. Marka suu u akrin jiray ayada unbaa u shafeeca qaaday, wayna ku filnaatay de keligeed hadday kuu doodo waa kuu filanta weeye. Suuradaasu tabaaraka aladii biyadihi lmulku, waa tabaarak wey ya. Marka haddaada weligaaba daysanin ood weligaaba xirsixir ka dhigatood akriso, suuraddaanu way kugu filan tahay. Tabaarak ya bas wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wa Tirmidina wuu wariyey, wa qaala, wuxuu yihi xadiisun xasan. Wa fii riwaayati Abi Daawuud tashfacu, way u shafeeca qaaday. Marka waa suurad fadli badan. Waxaa ku soo aroortay macnaa xadiid ku sugnay, nabiga asxaabtiisa ayaa meel degay. Markaasi markii meel baa lagu furtay, marka nin baa gaadiidkiisi meel ku furtay oo meeshuna show waxay meel qubuur ahaan jirtay oo hadda qubuurtii iska baaba'day bay ahayd. Mar alla markii uu Uu meeshii uu habeenkii degay yaa wuxuu habeenkii meesha ka maqlayaa qabrigii waxbaa laga akrinaya, nin baa suuratulmulki akrinaya, tabaarak buu akrinaya, kor buu qaadaya. Markaasuu nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu waa suuradda saas oo yani way u shafeeca qaaday wey suuraddaas, ninkii akriyana way u shafeeca qaadaysaa oo naarta ayay ka korinaysaa. Wa can Abi Mascuud albadriyi waxaa laga wariyey, can Abi Mascuud waxaa laga wariyey albadriyi radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaal: man qara'a, ninkii akriya, bilaayatayni, labada aayadood oo min aakhiri suurati albaqara, Baqara labada aayadood oo u dambaysa ninkii akrisa, fii leylatin, habeen, aamana rasuulu iyo laa yukalifu llahu, labadaa aayadood ninkii akhriyo, ka fataahu, way ku filan yihiin. Muttafaqun caleyh. Way ku filan yihiin habeenkaas. Qiila waxaa la yidhi ka fataahu almakruuh, wixii xun oo dhan bay ka kaafinayaan tilka leyla, habeenkaa wax dhib aba arki maayo. Wa qiila waxaa la yidhi ka fataahu can qiyaami leyl, labadaa aayadood haddaad akriso qiyaamuleyl ba lagaagama baahno. Marka macno badan bay culimadu ku fasiraan, laakiin nabigu ka fataahu buu ku gaabiyey, way ku filan yihiin. Ama qiyaamuleylka kaa kaafinaya habeenkaa inaad salaatuleyl tukato, ama canilqiraa'ati bay kaa kaafinaya inaad qur-aan kala akriso, ama min kulli makruuhin, shar oo dhan bay kaa kaafinayaan. Horta way kugu filan yihiin labadan aayadood, adigu iska akrisa un. Ya labadan aayadood waa fadli badan yihiin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal alay wasalama qaal: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha ka dhigina, maqaabira kal maqaabiri, qubuur oo kale ha ka dhigina. Oo qubuurta haddee qur-aan laguma akriya, dadkeediiba way dhinteen, camalkoodiina waa dhammaadee, sida qubuurtoo kale ha ka dhigina ee qur-aanka ku akriya. Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka cararayaa, min albeyti, guriga, alladii gurigaasoo tuqra'u fiihi, lagu aqriya suuratu lbaqara. Guri suuratulbaqara lagu dhameeyey shaydaan mama joogi karo, mana soo geli kara, wuu carari. Marka qur-aanka ku akriya guriga si guriga u nuuro oo u barakoobo, khayr u noqdo, shaydaanka uga cararo. Rawahu Muslim. Wa can Ubay waxaa laga wariy bnu Kacbin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa Abalmundir, Abalmundirow. Ubay yani kunyadiisii wey Ubay bnu Kacb. Atadrii, ma taqaanaa, ay aayatin, aayatii ka ahoo, min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mida, macaka, adigu aad taqaano, oo acdama, ugu weyn aayadaha qur-aanka oo adiga aad taqaano midda ugu weyn ma garanaysa? Ubayina wuxuu ka mid ah ragga xufaadda ee qur-aanka aada yaqaanay buu ka mid ah. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, markuu nabigu saa su'aalay aayadda qur-aanka ugu weyn ma taqaanaa, yaa waxaan idhi buu yidhi: Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu lqayuum, waa aayatu kursiga. Fa daraba fii sadrii, gacanta ayuu laabta iiga dhuftay, wa qaala, wuxuu yidhi: liyahnika alcilmu, ay cilmigu waayo ha kuu hambalyeeyo. Yacni nabigu ugu tahniyeynayaa, liyahnika alcilmu, cilmigu ha kuu tahniyo, ha ku bogaajiyo, Abalmundir, yaa Abalmundir. Yani waad asiibtay wey. Aayadda qur-aanka ugu weyn waa aayaddaas, aayatu kursi. Acdamu aayatin fi lqur'aani aayat lkursi, saas wey. Waaxkamu waacdalu aayatin fi lqur'aani in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Wa akhwafu aayatin fi lqur'aan faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yani xadiid kuso arortay baa jirta. Marka waa acdamu aayatin fi lqur'aan, muxuu ku yidhi marka nabigu? Liyahnika alcilmu ya Abalmundir, ay cilmigu ha ku taaniyey, yani nin wanaagsan baa tay, khayr Allah kusiiyo. Rawahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa weri. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: wakalanii rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa ii wakaashay buri sala allahu alayhi wasalam, bixifdi zakaati Ramadaan, zakada zakaatu Ramadaan waa zakaatu fidriga. Zakaatu fidriga zakadu nabigaa loo keeni jiray sooma, waxa la wixii zakoo la bixinayo. Marka zakaatu fidrigii raashinkii baa la keenay, waa la bixinaya oo yani sadaqatu fidriga lagu bixinayay zakaatu fidriga. Marka meeshan ay marka tuuran tahay zakadii waa raashinkii, timirtii iyo wixii raashinkii iyo wixii lamid aha meeshaan lasoo dhigay. Marka nabigu Abu Hurayra wuxuu yidhi: ilaali oo waardiye, ilaali buu yidhi habeenkii. Fa ataanii, waxaa ii yimid buu yidhi, aatin, mid iska socdaa ii yimid buu yidhi, oo qof bini aadam buu suuradiisii buu leeyahay. Fa jacala, wuxuu guda galay, yaxsuu, inuu guranayo, min adacaami, raashinkiibuu intuu halka farqa udhigtay, marada udhigtay yuu ku guranaya. Faakadtuu, dhabbaan sii bui asagu raashinkan uu ilaalinaya soo maa, nin iska daldalanaya unbuu arkay marada go'i ka buuxsanaya, markaasuu dhab siiyey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: la arfacanaka, waan kuu kor yeelayaa, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Anigu waxba ku yeeli maayo, tuug baad ahayd, raashinkaad daldalinaysa soo maha, nabigun baan kuu geyni, isaga amaa kusii daaya ama ha ku qisaaso, isagan baa ku xukumi. Hay, qaala, wuxuu yidhi: inii muxtaaj, war waan baahanay, dhibaatan waxaan amankaan la gurgurinay arkaysi waa dhibaato iyo baahi.
Wa calaya ciyaalun, carruur yar yar ana waan haystaa. Wa bii xaajatun shadiida, baahi aad u daran baa igu sugan oo ilmihii baa seexan waaye, ilmihii baa iga baahan ee iska kaydaaniye. Faqallaytu canhu, waan iska dhaafay Abu Hurayra. Markuu saa igu calacalay waan iska sii daayey buui. Fa asbaxtu, waan waa beriistay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, Abu Hurayra isagoo nabiga u warramin baa nabigu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Hurayrata, Abu Hurayrow, maa facala asiiruka albaarixa? Xalay ninka aad qafaalatay bal ka waran, ya ninkaad xalay qabatay bal ka waran. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, shakaa wuu sheegtay oo xaajatan shadiidatan, baahi aad u daran buu ii sheegtay, iyo waciyaalan, carruur yar yar inuu leeyahay. Faraximtu, markaasaan u naxariistay, waan iska sii faqallaytu sabiila, waan iska sii daayay bu rasuulka ilahi. Xoolahana dee waa zake unbay, xoolo lasoo uriyo kolleyba fuqarada iyo masaakiintu maa la siin jiray, moogtahay, wax dadka ka dhexeeya unbay ahayn zake la bixinaya. Markuu saa igu calaacalay baan iska daayay, waan iska daayay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: amaa hoy, inahu asagu qad kadabaka, horta been buu kuu sheegay, mana baahno, carruurna kamuu soo kicine, wasayacuudu, wuuna kugu soo noqon doonaa caawana, diyaaro. Fa caraftu, waan aqoonsaday, waan yaqiiniyey buu yihi, annahu asagu sayacuudu, inuu soo noqon doono, waa liqowli rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Mar hadduu nabigu sidaa yidhi inuu soo noqonayo waama yaqiinsaday buu yidhi. Farasadtuhu, markaasaan dhufays u galay, waan u cimilo galay buu yidhi. Fa jaa'a, wuu yimid, yaxsuu xaaluu guranayo mina dhacaami, oo haddana go'i buu dhigtayba, waaba daldalaya haddana raashinka. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi, waan qabtay. Faqultu waxaan idhi: la arfacanaka, waan ku kor yeeli, ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, marna kuma sii daynay. Qaala wuxuu yidhi: dacni, warniyo iska kaydaa, fa innii muxtaajun baan ahay, waan baahanahay, wa calaya ciyaalun, carruur yar yar ahaan ka soo tegay oo baahan, laa acuudu, mar dambana kugu soo noqon maayo. Kelimadana ku siyaadiy hadda, laa acuudu, mar damba caawa haddaad isii dayso mar damba kugu soo laaban maayo. Faraximtu, waan u naxariistay, faqallaytu sabiila, waan iska sii daayey. Fa asbaxtu, waan waa beriisay. Faqaala lii rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka, kii aad xalay qafaalatay bal ka warran ood qabatay? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, shakaa xaajatan iyo waciyaalan, baahi iyo carruur buu ii sheegtay. Faraximtu, waan u naxariistay buui, faqallaytu sabiila, waan iska sii daayey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: innahu qad kadabaka, wuu kuu been sheegay oo been buu kuu sheegay, wasayacuudu, wuuna soo noqon doonaa. Farasadtuhu, waan u dhifays baan u galay buu yidhi, waan u gabaday. Athaalisata, mar saddexaad baan haddana u cimilo galay buu yidhi. Irsaadka waxaa la yidhaha ina rabbaka labilmirsaad. Irsaadka macnihiisu waxa weeye wixii soo socday oo meel uuna ka arkayn aad ugu gabato, oo markuu halkan oo kale maraya aad nafsiiso ya kaasaa la irsaad. Marka raashinkii buu ilaalinayaa, laakiin meel dhufaysuu u galay. Marka kan wuu iska soo ordaa, waa cidlu isleeyahay, hareeraha wuu iska fiiriyey, wuu gelayaa markaas. Waaya marka mar saddexaad baan haddana u gabaday, dhufays u galay buuri. Fa jaa'a, wuu yimi, yaxsuu, asagoo daldalanaya, mina dacaami, raashinkii guranaya. Fa aqadtuhu, waan qabtay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: la arfacannaka, waan ku kor yeeli oo waan ku kor yeeli, ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan kuu geyni. Wa haadaa, midkan aad soo noqotayna, yaa aakhiru halaati maraat, saddex mar markii u dambeeye weeye. Innaka adiguna tadcuma aad sheegaysa laa tacuudu, inaad soo noqonayso, uma tacuudu, aad soo noqonayso. Horta beenaalaa tahay, wixii calaacalkood sheegayso o dhanna waa been. Saddex goor baa soo yaan ku qabtay soo maa, marna kuma sii daynaya. Markaas nabigaan kuu geyni. Markuu arkay inuusan baxsanaynin, faqaala wuxuu yidhi: dacnii, iga tag, fain iska kaydaa buy, fa innii anigu ucallimuka, waan ku barayaa, kelimaatin, kelimooyin, yanfacuka Allahu, ilahay uu kugu anfacayo, bihaa iyada. War haddaan cilmi kuu ziyaadiyo, aan wax ku xikmad kuu ziyaadiyo, iska kaydaaniyo, waan wax ku bare, wax kaa qarsoon baan kuu sheegayaa. Saasuu leey, waa shaydaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi: maa hunna? Hadda asxaabtu khayrka way jeclaayeen, qofka mu'minka ana sidiisaba khayr kama dhergee, mawta ya laa yashbacu lmu'minu min khayrin xataa yakuna muntahaahu ljanna, soo xadiidka maaya. Qofka mu'minkaa khayr kama dherge ilaa uu jannada galo. Waxaad i baraysa, kelimooyinka aad i baraysa maxay tahay ba? Qaala wuxuu yidhi, ay qultu waxaan yidhi: maa hunna, maxay yihiin waxaad i barayso? Qaala wuxuu yidhi: idaa aweyta, markaad u dumantay, ilaa firaashika, gogashaada markaad tagto oo habeenkii aad seexanayso, faqra, aqri buu yihi, aayat alkursi, aayatulkursi aqriso. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu aqri. Waa yaqaanaa asay naftiisa ba aqrinay shaydaankii waaye. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu aqri xataa takhtima alaayata, aayadda ilaa aad dhamayso, huwa alcaliyu alcadiim, ilaa aad dhamayso aayadda. Ko fa inahu sha'niye lan yazaala calayka, korkaaga ka zuuli maayo, min Allahi, ilahay xaggiisa, xaafidun, mid ku ilaalinayo, Walaa yaqrabanaka shaydaanu, ya walaa yaqrabaka shaydaanu, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo, shaydaanna marna kuuma soo dhowaanayo, xataa tusbixa, ilaa aada waaberisato. Haddaad aayatul kursi akrisato markaad gogasha gelayso, habeenkii aada akrisato, habeenkaas wax shaydaan la yidhaha kugu imaan maayo. Ilaahay baa ku xifdinayo, xaggiisaa malag ku xifdiyaa laguu soo diray. Faqallaytu sabiilahu, mar haddii hadduu xikmaddaa ii sheegay waan iska sii daayay buuri. Fa asbaxtu, waan waa beriisay. Faqaala lii rasuul lahi, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa facala asiiruka albaarixa? War ninkii aad xalay qabatay bal ka waran. Faqultu, waxaa ya rasuul Allah, zacama, wuxuu sheegay, annahu asagu yucallimunii, inuu ibarayo, kelimaatin, kelimooyin, yanfacuni llahu, ilaahay ugu anfacayo, bihaa iyada. Faqallaytu sabiilahu, waan iska sii daayay. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa hiya, maxay tahay kelimooyinka uu ku baray? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, qaala lii, wuxuu ii yidhi: idaa aweyta ilaa firaashika, gogashaada markaad u dumanto, faqra, aqri Aayat lkursi min awalihaa ka soo bilow, xataa takhtima, ilaa aad dhamayso alaayata, aayadda, alaaya, xataa takhtima alaaya, aayadda ilaa aad dhamayso. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum aqri. Wa qaala lii, wuxuu ii yidhi oo iigu daray: laa yazaalu, ka zuuli maayo, calayka, dushaada, min Allahi, ilahay xaggiisa, xaafidan, ku ilaalinayo. Walan yaqrabaka, kuusoo dhowaan maayo, shaydaanu, shaydaana kuusoo dhowaan maayo, xataa tusbixa. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: amaa hoy, innahu asagu qad sadaqaka, horta run buu kuu sheegay oo aayaddu sidaa wey xukunkeedu, ninkii akristo shaydaan u soo dhoweyn maayo, ilaahay xaggiisana waa laga xifdinaya. Wa huwa asagu laakiin kaduubun, waa beenaale. Taclamu, ma taqaanaa, Abaa Hurayrow, man tukhaadibu, ninka aad la khidaabayso o la sheekaysanayso, mundu halaatin, yaa Abaa Hurayra, 3 habeen ninka aad la sheekaysanaysay ood wax isdhaafsanayseen oo marba aad qabanayso oo dan kuu sheegayn, horta ma taqaanaa? Qultu, waxaan ihi: lah, ma garanay, waa ruux socdo xalay ii yimid, maxaan ka garanay, meel uu ka yimidba ma aqaan. Qaala, wuxuu nabigu: daaka shaydaan, shaydaan buu ahaa buri, waxaan marba qabanaysay waxaan oo dhan kula marayay shaydaan buu ahaa, saasuu nabigu yiri. Rawaahu lbukhaariy baa xadiidkaa wariyey. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal alay slam qaal: man xafida, ninkii xifdiyo, 10 aayaatin, 10 aayadood ninkii xifdiyo oo min awali suurati lkahfi, suuratu kahfi awalkeeda ka mid, waa 10-ka aayadooda u horeeya, cusima, waa laga ilaalinaya, min adajaal, dajaal shartiisa waa laga ilaalin. Wa fii riwaayatin min aakhiri suurati lkahfi, suuratu kahfi aakhirkeeda wa. Rawaahuma Muslim, labada riwaayaba Muslim baa weriyey. Waa 10-ka aayadood u horeeya ama 10-ka aayadood u dambeeya, midkaa doontaba akriya. Haddaad 10 aayadood suuratu kahfi akrisato, shar oo dhan baa ilahay kaa xijaabaya, ilahay baa kaa ilaali. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaal: Baynamaa waqti Jibriilu, Jibriil calayhi salaam, qaacidun uu fadhiyo cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, samica, wuxuu maqlay, naqiidan min fawqihi, korkiisa ayuu wuxuu ka maqlay sawt, sawt buu korkiisa ka maqlay. Fa rafaca ra'sahu Jibriil, madaxuu kor u qaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: haada, shanqartan aad sawdkan aad maqlayso, baabun, albaab weeyo, min asamaa'i, samada ka mid, futixa alyawma, maantaa la furay, walam yuftax qadu, weligii lama furin, ila alyawma, maanta ma ogi. Albaabkaas jiiqloo sawdka aad maqlayso waa albaab samada ka mid oo maantaa la furay, weligiina lama furin. Fa nazala minhu, waxaa ka soo degay, malakun, malag, malag baa maanta soo degay, albaabkaa cusub baa maanta yuu ka soo degay. Fa qaala Jibriil, wuxuu yidhi: haadaa, midkan, malakun, malag weeye, nazala ila alardi, dhulka usoo degay, lam yanzil qadu, lam yanzil, ma una soo degin, lam yanzil, ma una soo degin, qadu, weligii, ila alyawma, maanta ma ogi. Fa sallama, wuu salaamay oo anigii Jibriil isla fadhinu noo yimid, markaasuu salaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi markaas: abshir, bishaarayso, binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, uutiitahumaa, lagu siiyey, lam yu'tahumaa, aan la siinin, nabiyun qablaka, nabi adiga kaa horreeyey lama siinin. Saasuu yidhi malagii hadda soo degay albaabkaasa weligii la furan ka soo degay, wuxuu yidhi ku bishaaraysa laba nuur oo lagu siiyey adiga oo nabi adiga kaa horreeyena aan la siinin, waa khawaas adiga lagu khasay wey. Oo maxay yihiin labadaa nuur? Faatixatu lkitaab iyo yani wa khawaatiimi suurati albaqara. Waa faatixatu kitaab iyo khawaatiimu suurati albaqara, labadaa wey, waa labada aayadoo baqara u dambayso, aamana rasuul iyo laa yukallifu llah iyo faatixada wey. Lan taqra'a, ma akrisid, bixarfin, xaraf oo minhumaa, labadooda ka mid a, ilaa ucdiitahu, waa lagu siinayaa ajirkiisii oo kaamil, ajir weyn baa lagugu siinaya, saasuu yidhi buy. Marka hadde waa aayadihii Iyo suuradihii khawaasta ahaa ayay ka mid yihiin. Rawaahu Muslim. Annaqiiduna asawtu wey. Baabu istixbaabi alijtimaaci cala alqira'a. Baabu istixbaabi alijtimaaci in lasoo uruuro sunanimadeeda wey, qur-aanka laysla aqriyo waay. Ay qur-aanka inaan keli keli lagu aqrinin, jamc lagu aqriyo inay sunno tahay. Wadalika waa lima fiihi min tacdiimi alqur'aan, qur-aanka weynayntiisaa ku sugan, wa idhaari shicaari, shicaarkiisaa la muujinaya, bitaksiiri majaalisihi, majaalistiisaa la badinaya, wa tacmiimi lmuwaadamati bitilaawati, tilaawadiisana waa la daa'imay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal, qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: wama ijtamaca qowmun, qowm ma kulmaan, fii beytin, qowmun fii beytin, guri kuma kulmaan oo min buyuutillahi, ilahay guryihiisa ka mida, waa masaajida, yatluuna, ayagoo aqrinaya, kitaaballahi, ilahay kitaabkiisa bay aqrinayaan. Ya yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooday isu darsinayaano, aye yatawaasacuuna diraasatahu, daraasadooda ayay isu aqrinayaan. Wlwlaa fiiha waxa weeye an yaqra'a haani maa qara'a alawal. Waxaaba la yidhi kaanat mudaarasatu nabiy sal ly sl maca Jibriil bay ahayd. Qur-aankay isla akrinayaan, say isla akrinayaan, kulli saasay xilqo u fadhiisanayaan. Mid baa soo bilaabay, aayaddii buu akrinaya, kulligood aayaddii bay wada akrinayaan. Haddana aayadda kaloo bilaabay, kulligood way soo wada maraysaa. Hal aayada un bay maanta o dhan wada akrinayaan. Ama kana suurad akrinaya wuu loo dhegeysanaya, suuradda ayada buu ninkan haddana akrinaya, ninkan haddana akrinaya. Markay kusoo wada wareegto suuradda kale haddana sida ugu fadli badan weeyaan. Waa mudaarasadii nabiga uu la akrin jiray Jibriil, saasay ahayd baa noocaas. Waa kayfiyo, laakin kayfiyo kalena culimadu way ku sheegaan oo maxay tahay? Inuu ninkana aayad akriyo, adigana aayad akriso, laislama horinaya. Ka waad udhegaysanaysa, aayaddii buu dhamaynaya, adna aayadda kale akrinaysa, ama kan suurad buu dareerinaya, adna suurad baa dareerinaysa. Macnaha saddexaadna waxa weeye in la isla wada akriyo kulli. Aayaddaa la bilaabay, waa la isla wada bilaabay, waa la isla wada dhamayn, waa la isla bilaabay, waa lawada kulli ka. Saddexdaa nooc baa mudaarasada qur-aanka lagu sheegaayo. Yatadaarasuuna baynahum ilaa nazalat calayhim sakiinatu, sakiinaa kusoo degayso, wa khashiyadhum raxmatu, naxariis baa daboolayso, wa xafadhum lmalaa'ikatu, malaa'ig baa saa u xilqaynayso, wadakarahum allahu, ilaahay baa xusaya, fii man cindahu, fii man cindahu ay cindiyatu makaanatin waay. Dadka ilaahay agtiisa sharafta iyo karaamada kule buu ilaahay ku xusayaayo, waa malaa'igta. Wuxuu leeyahay bal addoommahayga wa wanaagsana oo ixusaaya, bal lageys fiiriya buu leeyahay. Ilaahay baa xusaya fii man cindahu min almalaa'ika. Waalcindiyatu cindiyatu makaanatin way laa cindiyatu makaan. Ma aha meel buu joogaa ilaahay agtiisa kuwa jooguu la hadlayaa, waa kuwa ilaahay agtiisa sharafta kule, waa malaa'igta yuu ilaahay ugu faanaya. Yubaahi bihim almalaa'ika, sida kusoo hartay riwaayadka kale. Rawaahu Muslim, xadiidka imaam Muslim baa weriy. Waysada fadiiladeedii buu u baab yahay. Wudu, wayse qaadki weeye. Isticmaalu lmaa fii acdaa'in maksuusatin baa sharciga lagu yidhahda. Biyo oo la isticmaalo iyo wixii la mid ahoo acdaa maksuusaa lagu isticmaalo, muftatixan biniyatin, ayadoo niyo lagu furfuranayo. Wejigii iyo gacmihii iyo lugihii aad dhaqaysaa, niyo khaas ahaana yacni lagu furfuranayaa, oo waa niyat lwuduu, inaad weysaysato waay. Wa furida maca fardiyati salaati leylata alisraa, habeenkii yacni salaada lasoo farad yeelayay, waa habeenkii nabiga la dheelmiyey, ayaa weysadana lasoo farad yeelo un. Salaadii weysada waysla socdeen. Maxaa salaada yacni dahaara ayaa shardi u ah. Marka maadaama iftitaaxeedu ay dahaaro tahay, faradkeeduna wuu la socday un. Salaada markii la farad yeelay unbaa weysadana la farad yeelay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, mu'miniinta ahaayow, idaa qumtum ila asalaat, idaa aradtum, haddaad doontaan, alqiyaama ila salaat, salaada inaad u istaagtaan haddaad doontaan waay. Waa marka aad doonaysaan inaad kacdaan oo salaad aada gashaan. Walxaal antum adinku muxdisuuna aad tihiin oo yacni muxdisuuna aad tihiin kuwa muxdisiin ahoo weyse la-aan ah. Saasaa ka xadfan aayaddae, faqsiluu wujuuhakum, wejiyaalkiina dhaqa way. Oo mar alle markaad doonto inaad tukato, haddaad weyse la-aan tahay unbaad weysaysanaysa, haddaad weyse qabto waad un gelaysaa salaada. Faqsiluu dhaqa wujuuhakum, wejiyaalkiina, iyo wa eydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiq, xusullaha ilaa laga gaaro. Gacmaha ilaa halkaasaa la dhaqayaa jaqallada awal. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxiinana masaxa. Wa arjulakumna dhaqa, ilahay wa arjulakum, lugihiinina dhaqa, ila alkacbayn intii laga gaaro anqawyaha, oo lugihii markaa waa la dhaqayaa. Marka Wax tartiib la yidhaahdaa arkaanta weysada ka mid ah, wuduu'a arkaantiisa tartiib wax la yidhahdaa ka mid ah. Aayaddaa laga qaadanaya tartiibka, oo maxaa yeelay masaxi iyo waxaa laysku cadfay lugaha dhaqitaankooda. Faqsiluu wujuuhakum, faqsiluu wujuuhakum iyo wa aydiyakum markii la yidhi ila almaraafiq, wamsaxuu biru'uusikum baa layidhi, madaxa masaxa. Masixitaanku waa madaxoo sidaa loo taabto wey. Wa arjulakum ila alkacbayn baa layidhi markaas, wa arjulakum lugihiinina dhaqa oo ila alkacbayn. Marka tartiibku waajib weeyahoo gacmihii iyo wejigii, markii wejigii iyo gacmihii lasoo dhaqay yaa madaxii la masaxay oo kor baa loo noqday, madaxa lasoo masaxay, markaas haddana lugihii dhaqmadooda. Marka tartiibka aayaddaa laga qaadanaya waa waajib, waa waajib. Wain kuntum haddaad tihiin junuban kuwa janaabo qaba, fadaharuu dahaaro qaata oo qabaysta wey, macnihi qabaysta ee salaadii qofka isagoo junuba ma tukan kara e qabaysta marka hadday meeshii biyo yaallaan. Wain kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran aw calaa safarin, ama safar baaba tihiin, qofkii janaabaa ku dhacday ama waa muxdis oo waa weyse la-aan, waana mariid oo biyihii ma isticmaali kara way, wuu ku xanuunsanayaa biyihii, cudur baa hay. Ow calaa safarin, safar baaba tihiinoo biyo ma jiraan wey. Safarku yacni waxa hadda loo qeydayo ayadoo safar la yahay baa biyana la iska heli karaaye. Safarku yacni waxaa madino uu yahay in biyo aan la helin, biyo la-aan buu u badan yahay. Ow jaa axadun, hadduu yimaado axad oo minkum adinka idinka mida, min alqaa'idi, makaana alqaa'id hadduu ka yimaado, waa musqushi buu ka yimid ama dibadii buu baxay oo markaasuu qalaa xaajuu soo gutay. Ow laamastum nisaa, ow laamastum nisaa, ama haweenkii baa taabateen wey, haweenkii ayaa taabateen. Falam tajiduu maa'an, biyana lama hayo intaasoo dhan. Fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum minhu. Ay falam tajiduu maa'an, biyo haddiina helaynin oo qofkii yacni junub weeye ama safar buu ku jiraa yacni oo weyse la-aan weeye ama yacni qalaaw xaajihii oo joohi buu ka soo baxay, soo maaha, biyana ma haysaan. Fatayamamuu saciidan dayiban, fatayamamuu u qasda, saciidan turaaban u qasda, dayiban oo daahir ah wey. Ay saciidka marka waxaa la yidhaha turaab, oo hadda saciidka marka xoolaha culammadu ay fasirayaan iyo isku khilaafaan tafsiirkooda, oo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay saciidan turaaban khaalisan, waa ciid oo khaalis ahon wax kale ku jirin, dayiban oo haddana daahir ah, lahu qubaarun oo weliba boor yar buu leeyahay ku qabsanayso, meel iska wax iska bacaadan waxba kaasoo raacaynin laguma tayamuma karuu leeyahay. Waa in yacni ciiddu ay ciid khaalis ah tahay, wax kale aan lagu darin, haddana waa meel daahir ah la doonaya, nijaasa lagu tayamumahayo, dhul mutanajis ah, haddana waa inuu qubaar, waa inuu boor leeyahay, markaa gacanta saa ugu dhufato waa inuu boorkaasoo raacayo. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum, ku masaxa markaas, ay wejigiina iyo gacmihiina ku masaxa buu leey. Marxaba. Oo saciidka hadda waxaa la yidhaha turaabkaa la yidhahdaa buu leey, saciidka turaabkaa la yidhaahdaa. Qolyaha qaarna waxay leeyihiin saciidka waxaa la yidhahdaa wax alla wixii ardada korkeeda ahaaday oo dhan, kullu maa calaa wajhi lardi fahuwa saciid. Marka fatayamamuu saciidanta waxaa loola jeedaa dhulkaa wixii korkiisa ahaaday un u qasda. Marka wax la arka waa laysaga tayamumaya, markaa leeyihi wax la arkabo waa lagu tayamumaya. Famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wajiyaalkiina weydiyakum ku masaxa minhu, ay ciwadan xaal uu yahay minhu min almaa ama min alwudu, biyihii lagu weyse qaadanayay ama lagu dahaar qaadanayay ayuu bedel ka noqonaya. Markaa turaabkaas waa la tayamumaya, markaas waa la tayamumaya. Maa yuriidu llahu, ilaahay dooni maayo, liyajcala inuu yeelo calaykum dushiina min xarajin wax dhib a weye, Wax dhiba inuu dushiina yeelo Ilaahay dooni maayo. Walaakin yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin dahiro, waliyutima nicmatahu, nicmadiisa inuu taam yeelo, calaykum, dushiina, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruun, Ilaahay nicmadiisa inaad ku shukrisaan. Marka markii biyihii la waayey, turaabka waxaa laydinkugu baneeyey, Ilaahay wuxuu doonayaa wax dhiba inayna korkiina ahaanin wey. Diinteennu wax xaraj ah male wey. Diinteennu wamaa jacala calaykum fidiini min xaraj baa Ilaahay dushiina ma yeelin diinta wax yacni culays ah wey. Wax si kastay diinteennu u fududahay wey. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay markuu ka hadlayey, bucistu bilxaniifati samxaa, waxaa layla soo bixiyey buu yihi diin dhaafid badan oo aada u fudud baa layla soo bixiyey. Ummadihii hore culays bay xoogaha lahaayeen wey, oo diintooda hadda reer Bani Israa'iil oo kale salaada meel aan masjidayn kagama ansaxaynin, waxaan biyahayn kumayna dahaaro qaadanaynin, nijaasada hadday marada ka gaarto ama badanka in la gooyo mooyine ma dahirmaynin, ama la xoqo oo meeshii la murxiyo, wahaakada. Laakiin annaga Ilaahay baa noo fududeeyey. Waa kan meel alla meeshii salaada kugu qabataba, yani salaaddii waa kaaga ansaxaysaa, ku tukaa lagu yii. Biyihii haddaad weydana saciidkaa wuduu ku awey. Asaciidu wuduu'u lmu'mini wain lam yajid ilmaaa 10 siniin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Turaabtu waa ninka mu'minkaa weysadiisii 10 sanaba yuusa biyo helin. Geelaaga haddaad ku dhaqaalaysanayso duurka oo nin geel jecel aad tahay, waa iska tayamumi un bes, turaabkaasaa kugu filan, waa kugu filay. Hadduu xasadkaagu asqar yahay iyo hadduu akbar yahaybo waa tayamumaysaa, waa tayamumaysaa, haakada. Marka wax culaysa Ilaahay idinlama doonayo, walaakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum, inuu Ilaahay idin dahiruu doonayaa, nicmadiisana uu idinku taam yeelo dushiina, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, inaad Ilahay nicmadiisa ku shukrisaan.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.